Wow, downtown Minneapolis waa kana, saaxiibayaal. Ya gabar walaashaya sii wada meeshii aan tegaynaa naagta lagu dilay, gabadha lagu dilay. Dadkii la dilay oo dhan, dadkii la dilay maaragtay, sawiradoodii baa yaala.
In the meantime, there was another shooting on Thursday evening in Portland, Oregon. Several people were shot in their car.
Kan oo qaxootinimo lagu keenay oo xeryaha qaxootiga iyo meelaha laga soo qaaday, meel kastaa laga soo qaaday, sifo qaxootinimo ah waddanka lagu keenay oo dibudejin loo sameeyey. Ha xasuustaan waxyaabahay ku hadleen markii ay codsanayeen magangelyada iyo qaxootinimada ay codsanayeen, waxyaabahay ku hadleen. Waxaan ku hadlayaa af Soomaali bum. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, waxaa idinka soo salaamayaa magaaladeydii Minneapolis, Minnesota. Waa slippery. Xaggan fiiri, intaan akhbaarta idiin bilaabin, warka idiin bilaabin, xaggan ila eegaya. Ma fahamteen waxaan ku dul soconaya? Macnaha absolutely waa impossible in socod caadiya lagu socdo, sababta waa slippery, black ice iyo qaar badan oo kale. Marka waa inaan waxna duuba ana is ilaaliyo waaye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida aad la socotaan, magaaladeedu way qasan tahay. Xaaladda Minneapolis, Minnesota waa qasan tahay. Macnaha ereygaasaan u isticmaali karaa, way qasan tahay, way kacsan tahay. Waa waxa weeye, waxaa ka jira mudaharaado. Waxaan ka dulweynaya waa aragtaan. Ya waan ogahay qaar badan oo i jecel inay isleeyihiin, "Warniyo abwaankii xaaladiisa waa sidee?" Marka abwaankii waa kan oo warka idinka soo tabinaya Minneapolis oo xaaladeedu qasan tahay, oo dad badan ay dhuunteen, dad badan ka tageen, dad badan la xiray, dad badanna ay mudaharaadayaan oo waddooyinka taagan yihiin oo ay wajahayaan nimankii iyaga ahaa. Ma raba inaan magacooda adeegsado, ma garateen? Marka waxaan rabaa Minneapolis waa sidee maanta, waa sidee? Waa galabnimo Jimco ah oo weliba galabnimo dama ah. Ilaa shalay ilaa doraad mudaharaadaha socda, ilaa maanta weekendigana waxaa la rajeynayaa mudaharaada waaweyn inay ka dhacaan, gaar ahaan meelaha downtownka ah ee magaalada Minneapolis iyo meeshii gabadha lagu dilay iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka anigu exact ma tegayo meeshii gabadha lagu dilay, okay? Macnaha war iga hooya, ma tegayo, sababta ma rabo inaan rabshada ka qayb qaato. Wax kasta igu dhici kara. Ma doonayo inaan mudaharaado. Laakiin raalli kama ihi dulmiga, oo mudaharaadku maahan inaad deemta meel dad tuunsan u tagto oo calama qaadatay waxaas qayqaylisa, laakiin mudaharaadku waa inaad xaqa sheegi karto, dhihi karto waxaasi waa khalad. Anigu cunsuriyadda waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa keligii talisnimada. Keligii talisnimadu Soomaaliya waxay dumiyey weeye oo rogay, Soomaalidaydana qaxootiga ka dhigay oo maanta qashinka loogu tilmaamayo. Ya waxaan la idinkana waa idinla sheekaysanaya. Waddadana waa u jeedaa. Waxaan marayaa, waxaasan jiirayaa, saaxiib yaal, waa siisiibashaha ya. Oh my God, saaxiib yaal, marka waxaan rabaa inaan areada ku dhow tago, meelaha ku dhow dhow. Bartii laftarkeedii ma tegayo oo waa la iiga digay, oo xataa madaxda shaqadayda iyo way iga digeen. Reerkaygu raalli kama aha. Aniga ruuxaddayda waxay igu tahay khatar oo inaan caaqnimada dab isku tuuro wax ii fiican ma aha. Marka laakiin waxaan rabaa, bal waa sidee magaaladu, waa sidee magaaladu, sidee bay u eg tahay? Inaanu tagno bal ugu yaraan ilaa downtownka. Meeshuna downtownka kama fogaba dee, waa dhinaca eastiga downtownka, qaybtiisa bariga ah weeye, waddada maaragtay Portland. Ya marka let's go guys, let's go. Sidii caadada ahayd muuqaalkan dhiirigeliya. Qoraxda laakiin waa sii dhacaysaa, ogaada. Qoraxdu annaga 4ta iyo daqiiqaday noo dhacdaa. Halkaasi hadda kaaheeda kasii muuqdaa, wakaa halkaasi kasii dhacaysaa, guryahaasaa ku aadan, way sii dhacaysaa. Okay, so let's go.
Waa uu iga istaagay qofkaasi. Waa slippery, saaxiib yaal, u aragtaan. Oh my God, Ilaahowna ilaali, Ilaahowna ilaali. Yaa ina keena, saaxiib yaal. Minneapolis waa wax kale labadan cisho. Waa ogtihiin, gabar baa lagu dilay. Xaaladdu way qasan tahay. Awal nimanku waa gagaban jireen oo markii lagu qayliyo way carari jireen. Hadda way soo taagtaagan yihiin, qoryo waaweyn bay sitaan, afkaa u wada duuban, qofkay rabaan bay qaadayaan. Markay qofka xiraan kadib bay su'aalo weydiinayaan inuu sharci haysto, inuusan sharci haysan. Ma fahamteen? Marka saaxiibayaal, dadka Minnesota ku noolna waxaan leeyahay, oo gaar ahaan dhallinyarada aan sharciga haysan ama cid kastoo aan sharci haysan, ama ha yaraado ama ha weynaado, be careful, saaxiibayaal, is ilaaliya. Haddaad ka aag wareegsan kartaan oo ka bedelan kartaan meeshan, ka tegi kartaan, ka taga oo stateyada kale taga. Haddii kalena xaafadihiina iyo iska jooga oo magaranaysa ha imaanina meelaha community area iyo meelaha ay iyagu ka filanayaan inay dad ka heli karaan. Ha tegina mudaharaadada iyo meelahay ka jiraan, ha u dhowaanina. Okay, cadceed wata xaggaa kasii dhacaysa, xaggaasi kasii dhacaysa cadceed wataa, libdhadii way sii dhacaysaa. Wow, so very good, saaxiibayaal. Halkan xoogaa cus baa lagu sameeyey oo bala siisiibasho. Xagga horena in Ilaahay idankiisa ay sidan oo kale noqotaan rajeynayaa. Halkani waa khatarkeeda, khatarkiya ka hee miyuu ahaa? Okay, so wow, okay, halkan waa lagu socon karaa, xaggan waa lagu socon karaa cabaar. Very good. So aad iyo aad baa idiin salaamayaa, saaxiibayaal, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa nabad qabaa. Qaar baa arkay TikToka luuqaysa. TikTokiga Abwaan Sahal baa ku qoran, sawirkaygaa saaran, magaca meesha u dambaysana calanka Maraykanka saaran. Abwaan Sahal keliya weeye. Follow my TikTok. Xaggan haddaan soo saari karana waa shaashadda waan soo saaraya, saaxiibayaal. Waan xasuusto, waxbaan iska ilaawa anigu, moogtay. Fiidiyoyaashiiduna waa free style, maba edit gareeyaba, magaca baan ku qortaa, waa iska soo geliyaa. Ya sababtaa waa authentic, ya no makeup, no filter. Xataa haddii meel maaragtay fuusta laygu riixo oo ay wax maaragtay ama magaraysaa, aniga xataa wax igu dhacaan xataa waan soo geliyaa. Ilaahay bilaayo naguma keeno, wax xun iguma dhicin weligay. Laakiin yacni wax tusaale ahaan wuxuu hadday aniga wax ii wanaagsan yihiin iyo wax ii xun yihiinba, wixii lensiska kaamaradan qabato waa soo geliyaa, waa aragteen. Maahay dadka iga toostoosi xaggan iyo shaarka iga giiji iyo makeup ii yeel iyo meel leyr la raadso iyo, that's not my business. Ma fahamteen? Authentic weeyaan waxani. Okay, waa kan hareerahay sidan u egyihiin. Ila daawada, soo dhowaada, saaxiibayaal. Minneapolis oo aa moodo Rabadaan, Rabadaanka ma ogtahay, magaalooyinka dhan waa cidla. Maqaaxi furan ma leh, meherad furan ma leh, laba qof oo meel taagan oo sheekaysanaya ma leh, fadhi ku dirir ma leh. Sidaas camal bay tahay. Macnaha xaalad waxaa ka jirta cabsi maaragtay ah, xaalad cabsi ah. Gaar ahaan Somali community aad bay xaalad ugu adag tahay. Ilaahay ha u sakhiro. Waxyaabo badan oo lagu haystana way jiraan oo sax ah, oo corruptionku kow ka yahay, oo daycareada ay ku jiraan, oo lacagtii la dhacay ku jiraan, oo waxyaabaha autismka iyo waxyaabahaas ku jiraan. Waana qofkii tuug ah anigu raalli, walaalkiiba ha noqdo, walaalkiiba ha noqdo qofkii tuug ah. Anigu ma aaminsanin in la dhaco dadyooga loo tagayo kusoo dhaweeya waddankooda joogto, in lagu xadgudbo shuruucdooda oo la xado oo la dibindaabiyeeyo. Aanu raalli kama ihin. Aniga waa igu taqaanaa straight forward, warkaygu waa cad yahay. Laakiin dadka majority Soomaali waa dad wanaagsan, tuuga ahayn, oo waddankan fursad u soo raadsaday iyo nabadgelyo u soo raadsaday. Laakiin qaar yaroo waxaa kharibaya oo kaga ciyaaray, qaar yaroo jaanisgaad ah oo uba haystaba waxay arkaan in iyagu leeyihiin, oo laba canlaynaya oo sirya saaqba u qaadanaya. Ya ma garateen? Marka taas ma rabo inaan ku dheeraado. Tuuganimada ha la iska ilaaliyo, shuruucda ha la ilaaliyo. Waddamada aad joogtaan waa muqadas, waa macnaha waa khasab baan ka wadaa inaad sharciga waddankaa tagto aad raacdo, ilaaliso, aadan tuug noqon. Good. Soomaalida guud ahaanna waxaan leeyahay isa saacida, saaxiibyaal.
Isku toosoo isku tiirsada, gacmaha isqabsada, midnimo muujiya. Kuwiina sharciyada haysta, waa arkay qaar badan waa mudaharaadayeen, waan ka arkay TikTok iyo meelahaas, gabdhi iyo wiilalba. Waxaan ku idhi bannaanka yimaadeen, bannaanka markaasaa la mudaharaadaya, gaar ahaan dhallinyarada say wallaahiga ah. Waxaan idiin siiyey thumbs up, suul baan idiin taagay saaxiibayaal, suul ya. Marka ujeedka muuqaalkani waxa weeye inaan tour ku samayno magaalada, tour ku samayno innaga oo aan nafteenna meel rabshad joogto iyo waxyaabahaas iyo tegayn. Ilaahayna shar hanaga ilaaliyo, laakiin inaan magaalada siday u haawanayso idin tuso. Xabad Xaliima iyo xabad Faaraxa oo meel maraya ma arkaysid, dariiq walba awal kaaga soo horbixi jireen, ma fahamtay? Makaana ya sidan u egyihiin hareerahaygu. Wow, hareerahaygu sidan u egyihiin ya. Markaan tago areada downtownka tago baan muuqaalka sii wadayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin saaxiib yaal. Please thumbs up, suulka kor ha loo taago. Like my video, subscribe my YouTube channel, sii share garay. Let's go. Siisiibashadan iisoo duceeya inaanan ku jabin ya, siisiibashada inaanan ku jabin soo duceeya, ma garateen? Xaal halkaasu maraya saaxiib yaal. Xaggan maxaa ah? Lawyer ya mise waa wax xariif baska wadaba ay garanaya. Marka home buu idinku salaamay. Channelkeena caan buu ka yahay Minnesota iyo gaar ahaan Minneapolis. Ya, aad iyo aad waan sii wadaya inaan duubo. Ciao. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan ilaaway oo aan macnaha rabay inaan idiin sheego, waxaa jira iyaguna dadkii waddankan qaxootiga ku soo galay xilligii uu madaxweynihi hore, ma rabo inaan magacyo adeegsado, moogtahay, madaxweynihii kan ka horreeyey xilligii uu waddanka haystay, dadkii ku soo galay qaxootinimada lagu keenay waddankan, kaysaskoodoo dhan dib baa loo fiirinayaa baa la yidhi. Waxaana loo bilaabaya dhaqso, yacni ayaamahan soo socda. Dadka qaar ballamaa loo soo dhigayaa, waxaa la weydiinayaa, macnaha waxaa screening baa lagu samaynayaa, macnaha dib baa interview loogu celinayaa bal inuu waxuun been ka sheegay ama wuxuun uu isdaba mariyo iyo waxyaabahaas. Marka dadka afkayga fahmaya, waxaan ku hadlaya fahmaya, oo waddankana si qaxootinimo ah kusoo galay dhowaan intii madaxweynihii hadda xilka ka degay uu waddankan joogay, soo galay waddankan oo qaxootinimo lagu keenay, oo xeryaha qaxootiga iyo meelaha laga soo qaaday, meel kastaa laga soo qaaday, sifo qaxootinimo ah waddanka lagu keenay oo dibudejin loo sameeyey, ha xasuustaan waxyaabahay ku hadleen markii ay codsanayeen magangelyada iyo qaxootinimada ay codsanayeen, waxyaabahay ku hadleen. Waxaan ku hadlayaa af Soomaali, soo maaha? Ma rabo inaa erey luqad qalaad ah inaa adeegsado. Xasuuso waxyaabihii waraysiga, ma rabo inaa isticmaalo luqadda kale, waraysiga markii lagula yeelanayay, waxyaabihii cabashooyinkii iyo taariikhihii iyo deegaanadii iyo meelihii iyo wixii oo dhan xasuuso. Isku day as much as you can. Waa kaba adeegsaday day. Inkasta oo aad xasuusan karto, isku day inaad xasuusato waxyaabaha ku hadashay, magacyadaa sheegtay, deegaanadaa sheegtay, dhibaatooyinkaa sheegtay iyo taariikhahaa sheegtay, waxyaabahaas oo dhan hay iyo taariikhahaa sheegtay, waxyaabahaas oo dhan xasuuso. Waxaa la yidhi aad baa loo macnaha mawduucyadoodii baa dib loo furayaa baa la yidhi, dib baa loo furayaa, waxaana lagu samaynayaa hubin. Oo kaama raba maanta af Soomaali keliyan ku hadlaynaa maanta, luqad qalaad inama soo gasho, af Soomaali bes baan ku hadlaynaa. Dib baa loo fiirinaya, dib u eegis, wakaa ereygaasaa ku habboon. Barnaamijyadoodii ama wixii ay markaa sheegteen oo horey u sheegeen baa dib u hubin ama dib u eegis lagu samaynaya iyagoo halkan jooga. Ma fahamtay? Marka Ilaahay sharka ha idinka hayo, hayna ka wada hayo, dhammaanteen hayna ka hayo. Laakiin ha lays ilaaliyo. Waxaana idin farayaa muuqaalkan share gareeya. Haddaad taqaano qof ehelkaaga ama adigu aaba tahayba wax aan ka sheekaynayo, u share garee muuqaalkan. Waxaa la ansixiyey, la saxiixay oo qolada soo galootiga soo dhaweysaa ee saxiixday, luqadahan iska ilaalinaynaa ee kale, in hadda dadka ballamo loo soo tuuro Oo dib u eegis loogu sameeyo waxyaabay horey uga hadleen. Ma fahamteen? Waana arrin halis ah, arrin aad khatar u ah weeye. Macnaha waa fahmi kartaa, soo maa? Ya, waa arrin aad iyo aad halisteeda wadata. Dad badan baa iska ilaaway waxay sheegteen. Ma garanaysaa? Dad badan baa ma fahm, macnaa ma raba inaan arrintaas mogtay inaan aad ugu dheeraado, laakiin waxaan rabaa muhiimadda oo ah inaan idin xasuusiyo inay arrintaasi jirto, aysanna ahayn waxaan afka ka leeyahay, ay tahay wax la hubo, anna aan hubo, cid kasta oo waddankan joogtaana majority dadku ay og yihiin. Dadka waa loo yeerayaa waxyaabahay ku hadleen marka ay codsanayeen, magangelyada codsanayeen. Waxyaabahay ku hadleen baa dib loo su'aalayaa, sababta waxyaabahay ku hadleen way kaydsan yihiin, waxay ku kaydsan yihiin meesha wax lagu kaydiyo. Ma fahamteen? Luqaddeennan ku hadlaynaaye, meesha ay wax ku kaydsadaan ama dunidu wax ku kaydsato baa waxaa ku jira xogtii qofku uu horay ugu hadlay, waxyaabihii horay qofka looga qoray halkaasay ku jiraan, soo maaha? Qofka ku waraysanayaana wuu arkayaa. Su'aalo baa laga yaabaa inuu ku hoosgeliyo, taariikho inuu si khaldan u sheego si aad ama uga qabato ama aad ugu raacdo. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabii aad horay ugu hadasheen, dadkii soo galay xilligii ninkii hore uu xilka hayey, dadkii soo galay waddankan oo ku soo galay sifada aad idiin sheegay, sifo qaxooti ah ku soo galay, ha xasuustaan waraysiyadii ay horay u bixiyeen markay magangelyada codsanayeen. Intaasaan markaa aan barnaamijka ku darayaa. Hadda waxaan usoo noqonaynaa muuqaalkeennii iyo Minneapolis baynu soo noqonaynaa. Hareerahaygu sidan u egyihiin. Soomaalida Ilaahay ha ilaaliyo. Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada weeye maanta mawduuceennu ama halkudhegeennu. Ujeedka muuqaalkaanina waxa uu daaran yahay keliya inaan ila socotaan oo aan magaalada Minneapolis oo haawanaysa oo Sahal keliya dhex lugaynaya iyo dad kale oo ajaaniib oo baabuur wata, magaalada Soomaali la'aana, macnaha nin walba gurigiisu galay. Ma fahamteen? Waxaa kaloo iiga sii daran waa siisiibasho oo mawduuca lugayntu meeshaba kumaba jiraba. Mujeedaa, mawduuca lugayntu meeshaba kuma jiro. Very good. So qofka ka lugaynayaana aniga keliya Soomaali ka ah, yacni dadka lugaynaya, inkastoo anigu aan xaaji lugeeya ahaa, idaacaddeenna wareegta oo dal iyo dad barasho ay inta badan lugayso. Sorry, thank you so much. So waddo ciriiraan isugu soo galay, dhinacaan baraf wey, asna baraf buu ka cararay, anna baraf baan ka cararayaa. Marka waa ixtiraam miran, gees buu istaagay si aan u dhaafo. Okay, so wax Soomaaliya Sahal baa lugaynaya. Okay, mawduuc maanta waa inaan wax yar idinka soo tuso magaalada wax yar, ilaan magaalada o dhan lukuma dhammayn kare. Waana fiide, ogaada, waa habeen, yacni habeen baa soo gelaya. 5-tii bay saacaddu tahay, qorraxdii hadday dhacday, hadday dhacday, imikadan bay dhacday. Ma fahamteen? Qorraxdii waa galbatay, waa tagtay. Oh my God, xaggan see u dhaafi doonaa? Waa slippery, waa dhalo, see u dhalaalaysa ma aragtaan? See u dhalaalaysa ma aragtaan, soo maa? Ilaahuna ilaali, Ilaahuna ilaali, ya Ilaahow na ilaali oo na ammaanso. Ma fahamteen? Good. Sidaa idiin sheegay, u share garee muuqaalkeennan si uu haddaad taqaano walaal sifada aan sheegay waddankan ku soo galay, ma fahamteen? Si uu uga gaashaanto, wiil iyo gabar kuu raba ha ahaado, qof ehelkaaga ama asxaabtaada haddaad taqaano oo iyo muuqaalkan daawanayso, u share garee waxa aan ku hadlay. Ma fahamtay? Waxa aan ku hadlay waxa weeye qofku inuu wuxuu horay u sheegay uu dib u muraajaceeyo, dib u muraajaceeyo intaan loo yeerin oo wax laga su'aalin, inuu family-ga hadday yihiin, hadday dad badan oo family yihiin, inay isla fariistaan oo isla rogrogaan oo isla xasuustaan oo isla xifdiyaan. Ma fahamtay? Isla rogroga, isla shaqshaqa, isu keenkeena, isxasuusiya, isla xifdiya si aan mashaakil idinku iman. U xasuusa dee wixii aa horey uga hadasheen. Saasa idin sheegaya anigu. Warkaygu waa intaas. Waxaad ila daawataan magaalada. Habeen bay noqotay, layrarkii baa soo iftiimaya, layrarkii magaalada lagu xiray. Xilligu waa winter, waa siisiibasho, waa inaan is ilaaliyo, maaha inaan idinka keliya muuqaal idiin duubo.
Waxaa wax kasta ka muhiimsan badqabkayga, safetygayga iyo nabadgelyadayda iyo caafimaad qabkayga waa wax walba ka muhiimsan. Ma garateen? Very good. Waa kaa qaadsee tahay. Muuqaal baan samaynayaa. Wax Soomaaliga keliya oo aan arkay adiga waaye. Waxaan samaynaya muuqaal. Adeer, waa ku salaam, see tahay? Maasha Allah. Carar horta xaafadda aa ku qaaday, u tag. Aad iyo aad waa ku salaamaya, fiid wanaagsan. Bye. So waa dad Soomaaliyeed oo weliba gabadhu ina garanayso, odaygana waa garanaya, isku xaafad baan ba degannahay. Good. Waa Soomaalida ugu horreysay aan arko, Soomaalidii hee ugu horreysay aan arko. Saacad ka badan baana lugeynayay, ma garateen? Magaaladana sidaa aa ogtihiin waa magaalada ugu Soomaalida badan markii dibad la fiirinayo. Waa Nairobi oo kale yani, ma fahamteen? Waa Islii oo kale sida Soomaalidu ku tahay baan macnaha tusaale ahaan uga soo qaadanaya mogta. Marka okay, Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada. Barnaamijkan waa sidaa. Istaageera walaalayaal, cuqdada iska daaya, isnacaybka iska daaya, xarigjiidka iyo godsigaboodka iyo abeesa isu qarinta iyo kala jiidashada ina ka daaya waxyaabahaas, ma fahamteen? Maanta yaa maaliya jirayay bay joogtaa, yaa Soomaaliyay bay joogtaa, saaxiibayaal. Markay xaaladdu halkaa marayso, markay xaaladdu halkaa marayso, Soomaalinima wax kasta lagu joojiyaa. Soomaalinimo halkaas lagama dejiyo, baasha hoos haga dejin. Waa ogtiin qabyaaladdu waa basal, waa wax fool xun, saasay u kala qaadmaysaa. Markaasi adiga iyo eedadaa iyo sodohdaa isku kindiraysa hadday rabto. Ya qabyaaladda nacalaa ku yaal, qabyaaladda hee nacalaa ku yaal. Soomaalinimadu ha waarto. Okay, magaaladii waxaan soo gelayaa, downtownka u soo dhawaanayaa. Waan sii wadayaa inaan duubo marka aan tago ya areada ku dhow, meel ku dhow baan tagaya, meel ku dhow meesha la. Okay, ma sii dhex maraa? Ma ku raacaa? Okay, gabadhaanan raacaynaa ya. Okay.
Wait.
Waa sii wadaya inaan duubo markaan areada tago aan rabo. Okay. Wow, downtown Minneapolis waa kana, saaxiibayaal. Ya gabar walaashaya sii wada, meeshii aan tegaynaa naagta lagu dilay, gabadha lagu dilay. Kuma raagayno, wax yaraan dhac siinaynaa, wax yaraan idiin duubaya 2 daqiiqo ama daqiiqad camal, kadibna waa goynayaa. Aniga waa ogtihiin waxaan ahay inay libaxsan ka taabte, muxuu ahaa, fulay fulay hooyadiisa ma gablanto ya. So saasay magaalada u ifeysaa. Waa inoo markaa meeshii tagno, waa sii soconayaa. Ya meeshii aan usoo dhowaanay. Booliiskii waa kuwana, booliiskii waa kana. Meeshii gabadha oo lagu dilay waaye. Ya areadii imaanay, booliiskii ammaanka sugaya waa kuwan. Waxaan rabnaa inaan si kooban aan idinku duubo, ma rabo inaan dhex galo. Ciidamo badanaa jooga, maaqan ciidanka in la duubi karayo in kale. Ya waa kuwa booliskii ammaanka sugaya waaye. Marka xagga hore miyaa mise inta intee waay? Waa soconayna, cabaara soconayna. Okay. Ya booliska ammaanka sugaya, saaxiibayaal, kuwaasa. Saas. Very good. Dhinac walba waa joogaan booliska, waa kuwan. Gaarigoodii waa kan. Dhinac kasta waa joogaan, ammaankaa la sugayaa. So si waxaan u dhex maraynaa fiican. Gabar farta ka xiran oo dareewaladina gaariga waa ii wadaa ya oo camera shy, ma rabo inaan iyada idin tuso ama idin baro. Baabuur waa busy, baabuurta taayirkay rogaysaa. Ka waran, dad badan, baabuur badanaa midha isdaba taalo.
Yes, saaxiibayaal, waa joognaa, meeshii baan joognaa ee wax ka dhaceen. Dadka waxay keeneen, kuwaa biyo keenay, kuwaa qoryihii dabka lagu shidanaya la kulaalaya keenay, kuwa waxay keeneen yaa waa kaartaa waxa miisas safan meeshaas waa aragtaa. Wax yar inta lugeeya xaggaa ma maraa? Okay, waa soo laabanayna. Okay, ha saas soo laabanayna geed. Yes, waa tanaa meeshii gabadha lagu dilay waaye. Waa kuwaasaa dadkii oo dhan meesha taagan yihiin. Waxaa lagu shiday leyrar meeshii lagu dilay, waa taasaa leyrara waxaa lagu shiday, yani candles waa lagu shiday ama shumacyo waa lagu shiday oo taa waxaa dad jooga waa aragtaan. Waa waree mudaaharaadka dhacaya waa aragtaan sooma? Iyo dadka qaylinaya, iyo dadka qaylinaya waa aragtaan sooma? Waa kuwan dadkii mudaharaadaya. Wow, cajiib saaxiib yaal, waa aragtaan. Yeah, so gaarigan xaggan ma dhigan karnaa? Yeah. Waxaa dhacaya waa meeshii gabadha lagu dilay waaye. Yeah. Waa tan. Oo, meesha gabadha lagu toogto waa tana. Waa tan meesha gabadha lagu toogto. Waa tan meesha gabadha lagu toogto, waa tana. Justice. Magaceeduna waa kaa Nicole Good. Justice for Nicole Renee Good. Wow. Wow. Gabdha Soomaaliyeed oo siinaya cabitaan iyo keenaya shaah iyo keenaya. Soomaali badan baa meeshan iga muuqata oo joogta oo ka qayb qaadanaysa mudaharaadka. Qaarna waxay keenayaan shaah iyo sambuus iyo waxbay keenayaan ee dadka mudaharadayaasha u keenayaan. Yeah.
We gotta get back in the tape, please. We gotta get back in the tape, please. Thank you so much. Thank you so much. Let's get back in the tape, please. We gotta get back in the tape.
Wow. Waa aragtaan saaxiibayaal say dadku meesha u buuxaan.
Everybody in the tape. What's good? Omar, right?
Okay, one, two,
Oh my God, I'm speaking Malik. How you doing? Good to see you too, man.
Badass.
Yeah. You? We doing good?
Point of being out here though.
Thank you. Thank you for coming. Wow. Amazing. Dad badanaa soo baxay saaxiibayaal, dad badanaa soo baxay. Yaa, booliisku waa kuwana. Yaa. Cajiib.
Coffee, anybody? Coffee?
Okay.
Whole area.
Yeah, can I have one?
Yeah, the last one, in fact.
Oh, thank you.
Do you want some milk or you okay?
Oh, no, thank you. I'm okay. Thank you.
I'm gonna go grab more.
Yep, thanks so much.
Soo aragtaa, kafee baa la qaybinayaa, wax walba. Yes, so waa kana markii meeshii gaarigu kula dhacay, waa kan oo meeshii weyneyd. Sorry. Yeah, marka meesha memorialkeeda.
Guys standing by for the generic. Be all here. What's your name? Renee Good! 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 What's her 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 name? Renee Good! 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 What's her name? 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 Renee Good! Renee Good!
Say her name.
Renee Cole.
Yeah. Waa kan meeshii ay ku rafaxday, waa kan. Yeah. Cajiib.
I think for posterity's sake,
May you will not be forgotten.
Because I think that that's
May you will not be forgotten. Yeah? Is that right?
Stay right
Wow. Soomaali badan oo dhalinyaro u badan baa joogta, saaxiibayaal, oo ma garanaysaa, mudaharaadka ka soo qayb galay, qaar raba inay ixtiraam u muujiyaan gabadha oo halkan yimid, iyo qaar mudaharaadka ka qayb qaadanaya, iyo qaar cunto keenaya iyo sharaab iyo waxaas keenaya. Yeah. Waxa ay igala socotaan, saaxiibayaal, waa meeshii lagu dilay gabadha ay dishay nimankii qoladii dadka xirxiraysa. Yeah. Yeah. So aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal, waa sii wadaya inaan duubo. Mudaharaadku u socda. Yeah? Ii warran, see tahay? Khayr, fiican tahay? Good. Soomaali badanaa joogta, Soomaali badan hadda arkaa. Ah, yes, Soomaali badanaa joogto. Ya, sidoo kale ma kaa qaadaysa? Ya, waa YouTube.
Oo salaamayaa Maxamed Xasan baa la hadlay BBC. Sharaf bay intaan kula kulmo.
Aad iyo aad.
Hadda annaga maanta runtii si fiican baa u soo baxnay.
Sax.
Waxaan weliba aad u mahadcelinaa gabdhihii Soomaaliyeed dumarka ahaa. Aad bay u soo baxeen. Raggana laftigoona waxaan leenahay waa joogaa, laakiin soo baxa. Community-ga waa inay qayb weyn ka qaataan. Awooddeena waa inaan muujino. Annaga daraadeen bay dadka u soo baxeen caddaanka ah. Annagoo jira wax qabanaynaa. ICE meeshaan waxay ka soo qodaa waa sharci darro. Sharci darro uma ogolaanayno. Cidna ha u weydiin sharci, haddii lagu weydiiyo ha yeelin. Xaq baa u leedahay inaan su'aal ka jawaabin. This is America. No one above the law. Aad baan ku mahadsan tahay.
Thank you, walaal.
YouTuber. Magacaaga?
Sahal, walaal.
Sahal og salaam.
Waa aragtaan, saaxiibayaal, Soomaali badanaa soo baxday. Yeah. Thank you. Aan is ifiye, mobilkaas ku ifinaya si ay aragtaan. Waxaan rabaa mobilkayga inaan isku ifiyo. May aragtaan? Way kan, way kan. Yaa, inaan sidaa isu ifiyo waaye, sidaa.
Si ay u aragtaan inaan sidaa isu ifiyo, sababtoo GoProda habeenkii looguma talagelin in wax lagu duuba. Yaa aad iyo aad. Marka waa aragtaan, saaxiibayaal, Soomaali badan baa soo baxday. Soomaalida waa mahadsan tahay soo baxday. Thank you. Yeah. Wow. Yeah. Dadkan dhan innaga waaye, Soomaali waaye meeshaan soo baxay. Majority waa Soomaali dadka meesha jooga. Yeah.
Don't go all the way in.
Yep. Yeah.
Otherwise, stay like.
Yeah. Gabadha sawirkeedii.
Communities United Against Police Brutality? No, that's not you. So who are you?
Yeah, so waxaan oo dhan aragtaan waa saxaafadii, kaamarooyinkeedii, waxaas oo dhan ujeedaan. Yeah, so
Take a picture.
Yes.
Yeah, go ahead.
Yes, so waxay la tahay intaas waa in ku filan, saaxiibayaal. Intaas waa in ku filan, yeah. So muuqaalka laga muuqdo, subscribe my YouTube channel, saaxiibayaal. Soomaaliya ha noolaato. Bye. Gidaar xaggaasa waxaa yaala dadkii la dilay oo dhan, dadkii la dilay maaragtay, sawiradoodii baa yaala.
In the meantime, there was another shooting on Thursday evening in Portland, Oregon. Several people were shot in their car by a Border Patrol agent. Federal authorities are saying that those two victims were members of a Venezuelan street gang.
Yeah. Yes, so saaxiibayaal, intaan ismaqal arag kan la mida ku kulmi doono, yaa idin dhahaa sacbaar baa idiin sii duubaa, xoogaa ila jooga. Waa intaas oo wax ka xiise la aragnaa. Waa sii wadaya inaan duubo, saasay ku habboon tahay. Diyaarad baa xaggaa maraysa. Marka waa kuwan gidaarkii baa laynoo ifinayaa. Kuwa dadkii dilay waxyaabahiisa, kuwaas sawiradoodii. George Floyd baa ku jira. George Floyd waa ka soo aragtaa dadkii cadaaladda loo raadinaya dhan la dilay. Sorry. Oh, it's okay. Dadkii la dilay cadaaladda loo raadinaya kuwa wejiyadoodii. Ninkaana ka mid ah Dalal. Dalal waa Soomaali, waa aragtaan. Soo aragtaan magaciisa. Kan waa kan waxaa la dhahaa Jamaar. Marka soo aragtaan. Yeah, so kuwa kalena waa kaa geeska waxaa uga jeedaa George Floyd. And yeah. So waa kuwaas, soo aragtaan.
No.
Yes. So dadka aan cadaalad helin oo dhan waxaan u rajaynaya inay cadaalad helaan. Yeah.
Now that we're done, here is the iRig for you. That is, the battery still looked good on that last one.
Pictures.
Yeah. Yeah. Cajiib saaxiib yaal, cajiib. Sheekada noocaas waaye. Xilligaa rabto waa bixi karnaa yaa. Yeah. Okay, haye. Haya, meeshana kugu imaana wax yar. Okay. Yep. So gabar walaashay ah oo aan wada soconay, sidaa og tihiin, waan diidaya inaan waqti badan ka qaato. Marka waxaan rabaa si guud idin hal mar idin tuso.
Guduudin waatan meeshii gabadha ay ku ruxbaxday oo ay ku ruxbaxday wakaa. Anigana reer Faaraxa ahay. Daandaasigayga weligay qof iga gardaran ma aragteen? Abidkeyba ruux iga gardaran ma aragteen? Aniga iga gardaran.
We'll get a fully charged mic set. And this will go in. Okay, sweet. Thank you. Yep, that one's done. So maybe there is that one that's
Meel xoogaa leer la imaaday, ma aragtaan soo maha?
That way we just have something.
Yeah, no, absolutely. You could put the statement in there too.
Yeah.
I think
Qofkan waxaa la dhahaa Ismaaciil Ayaala. Riyaan Brown. Dad badan oo la dilay magacyadoodna way yaalaan, laakiin meeshii gabadha ku nafbaxday weeye. Waa halkan meesha gabadha ku nafbaxday. Yeah.
Just another number on the screen. Maybe we should help those.
Yeah, so waa iga haysaan soo maaha? Nabadgelyo saaxiib, ciao. Justice! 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 Yes.
Absolutely.
Naked.
It looks like it's like literally cop sitting and looking really.
Waa qabowday miyaa gacmaha?
Exactly. Yeah.
I'm not trying to give him like no love.
Oh, sorry.
Wrong! Disturbing! Really wrong! Very disturbing! Very, very disturbing! Wrong!
Oh, sorry. Weli waa inagii.
Flowers, candles. You might notice some other. Those are names
Yeah. Aha,
either in ICE custody or ICE related.
Sorry, dhaafo.
Justice! Justice!
Yeah. Okay. Have a good night.
Okay, you too.
Yeah. Booliiskii ammaanka sugaya weeyaa. So muuqaalkan intaas ku egyahay saaxib yaal, intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa aniga oo idinleh sahal oo idinleh nabad ahaada, nabad, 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 nabad.
Saaxiibayaal, meeshii waa ka soo dhammaanay sidaa agtihiin, laakiin waxaan jeclaystay xilli habeena inaan downtownka idin tuso. Downtownkaan dhex maraynaa, waa aragtaa u shidan yahay, waa ifaya maahane, waa nuuraya waaye. Ya waa aragtaan downtownka siduu u egyahay habeenkii. Wow, innaba caadi maaha, ma garateen? Sa waa hoyaatin xaafaddii aan u soconnaa. Fideoyaal waa idiin edit garaynayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noola socotaan, saaxiibayaal. Thank you so much. Waddadaanana haysata cabaar xaggaa daawada, xaggaa cabaar daawada xaggaa, ma garateen? Marka waxa waaye intii cid cadaalad darra haysato meel kastay joogaan, ama Maraykan ha joogaan ama miyi ha joogaane, ciddii cadaalad darro tirsanaysa, Ilaahay waxaan cadaalad baan u weydiinaynaa. Soomaaliya, idinka dulmiga dhexdiinnaana iska dhaafa. Sidaa idiin sheegay maanta, midnimo muujiya, qabiil waxba idinma taraayo. Tuugannimada aan iska ilaalinno. Xataa walaalkeen hadduu yahay, qofku hadduu tuug yahay, eenu soo sheegno, gacanta ka qabanno, ka waanino. Hadduu diidana eenu markaa awoodda meeshaa ka jirta ama xukunka meeshaa ka jira eenu la tiigsanno. Yaanan dulmi cidna ku taageerin iyo tuugannimo. Ma garateen? Marka daawasho wanaagsan. Wataa Minneapolis habeenkii sidaasay u eg tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ismaqal arag kan la mid oo ku kulmi doono, nabadgelyo. Bye bye.